Gaarabidhaan wuxuu joogaa gobolkii Togdheer.
Guddida qabanqaabada bandhigga buugga Gaarabidhaan oo laga qoray fankii iyo falsafadii abwaan Xasan Sheekh Muumin oo ka mid ahaa abwaaninta Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Burco taariikhdu markay tahay 23-ka bisha labaad 2024-ka, maalinta Jimcaha ee habeenka Sabtida soo gelayso. Guddida qabanqaabada oo halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco warbaahinta kula hadlay ayaa dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka codsaday inay ka soo qayb galaan bandhigga buugga Gaarabidhaan oo uu qoray abwaan Maxamed Saleebaan Cumar, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan bedelay goobtii hore maadaama aan ka fikirnay meel qaadaysa reer Burco, iyadoo ay nala socdaan bahdii fanka Dayaxbaan oo buugga gelbinaysa. Goobtii waxaa laga dhigay Mansoor. Waxaan reer Burco u sheegaynaa in uu Gaarabidhaan joogo magaaladii ugu xaq badnayd, magaaladii Somaliland laga dhawaaqay iyo abwaankii heesta caalanka sameeyey. Waxaan reer Burco leenahay yaan loo kala harin.
Bishaaro bishaaro reer Burco, waxaan ugu bishaaraynayaa buuggii ballaadhnaa ee weynaa ee Gaarabidhaan ka yimi caasimadii Hargeysa, tegey gobolkii Boorama, yimi magaaladiisii Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, bishaarada ugu weynaan idiin haya maanta waxa weeyaan Gaarabidhaan, ha moogaanina hana ka maqnaanina. Waa buuggii uu qoray qoraa Maxamed Saleebaan Cumar, abwaankii weynaa, abwaan Xasan Sheekh Muumin oo jooga magaaladiisii. Si ballaadhanna waxaan idinka sugaynaa reer Burcow inaad u timaadeen buugga. Waxaan idin leenahay ha moogaanina hana ka maqnaanina. Waa buuggii oo jooga magaaladiisii, magaaladii laga tagay calanka Somaliland iyo heestii calanka iyo bahdii fanka oo wada socda. Dhammaantiin waan idin sugaynaa habeenka.
Buuggaan gacanta ku hayaa waa Gaarabidhaan. Gaarabidhaan waxa uu ka hadlayaa taariikh nololeedkii abwaankeenii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Waxaa qoray qoraa agteenna haddaynu reer Burco nahay qiimo ku leh. Waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa bartan inaan fariin u mariyo bulshaweynta reer Burco. Fariintaasoo ah 23-ka bisha labaad 2024 in Gaarabidhaan lagu soo bandhigi doono hoolka weyn ee Mansoor. Gaarabidhaan wuxuu ka hadlayaa taariikh nololeed fara badan oo uu leeyahay abwaankeena weyni Xasan Sheekh Muumin. Waxaan insha Allah bilaahi rajaynayaa inaad ka bogan doontaan markaad timaadaan habeenka dhacdooyin badan iyo taariikho badan iyo waayo badan uu soo joogay abwaankani oo buuggan ku xusan, inaad akhrisan doontaan oo aad dhugan doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan. Reer Burco waxaan xasuusinayaa oo keliya innagu hibada qoraalka iyo akhriska iyo suugaantaba waxaan u leenahay soo jireen oo abwaaniin waaweyn, qoraayo waaweyn iyo hal abuuro runtii ummadda Soomaaliyeed magac ku yeeshay ayaa gobolkan ka soo jeeda. Wax kastoo khuseeya amba ka hadlaya qoraal amba ka hadlaya abwaan amba hibaba leh, runtii sidaan u soo dhoweyn jirnay waa garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Maxamed Saleebaan oo buuggan qoray, qoraa Maxamed Saleebaan oo buuggii hore ee Hawaala Wararna qoray ayaa inoo jooga. Waxaanu inoo keenay abwaankeennii weynaa Axmed Xasan Sheekh Muumin. Waxaan leeyahay reer Burcow, habeenkaasi waa habeen shanta gobol ee Somaliland ee kaleba Burco uga duwan iyo gobolka Togdheer. Fariintaydu aniga waxay tahay Gaarabidhaan iyo 23-ka bisha labaad 2024 habeenka Jimcaha maalinta Sabtidu soo gelayso, sidaasay balanteenu tahay. Qof yar, madax, mijo yaan loo kala maqnaanin. Burco waa hawgii hibada, hal-abuurka, akhriska, dee haldoorka Soomaaliyeed marka la qiimeyno in badanoo ka mid ah runtii waa meel ay ka soo jeedaan oo aana meel halyeeyo badan leh. Dee sidaynu u xusno halyeeyadeenna aynu xusno dhammaan halyey kasta oo taariikhdan ay ummadda Soomaaliyeed magac ku leh.
Magacaygu waa Maxamed Xamse Cali, waxaana ay guddoomiyaha guddida qabanqaabada bandhigga buugga Gaarabidhaan ee laga qoray abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin ee uu qoray qoraagii Maxamed Saleebaan Cumar. Reer Burco, 23-ka bisha labaad maalinka Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayso waxaa inoo marti ah buuggii Gaarabidhaan. Waxaa lagu soo bandhigay markii koowaad magaalada Hargeysa, wayna ogeen sidii reer Hargeysa u soo bileen. Mar labaadkiina waxaa lagu soo bandhigay Boorama, wayna ogeen Boorama siday u soo bishay. Weliba abwaanku dee Boorama uu ka soo jeeday, waana abwaan Soomaaliyeed oo Boorama si weyn bay u soo bishay. Burco waxay tahay hooygii fanka, hooygii dhammaan abwaanada Soomaaliyeed oo dhan runtii ku soo hiran jireen. Maantana abwaan Soomaaliyeed baa inala jooga.
Oo aynu doonaynaa inaynu maamusno. Weliba qoraaga qoray waa qoraa weyn oo hore u qoray buuggii Hawaalo Waran ee Hadraawi uu ku qoray Maxamed Saleebaan Cumar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo si guud bulshada reer Burco oo dhan ah, dhallinyarada howlkarrada ah ee hawshay la qabanqaabinaysa, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay reer Burco, habeenkaasi hoolka Maansoor ee uu ka qabsoomayo maalinka Jimcaha 23-ka bisha labaad, waxaynu doonaynaa inaynu si weyn u bilno, laga dareemo reer Burco oo dhan inay hoolkaa yimaadaan, soo dhoweyno baxda fanaaniinta ee Dayaxbaan iyo qoraaga iyo baxda martida ee culus ee ka imanaysa magaaladii Hargeysa iyo magaaladii Boorama iyo dhammaan deegaanada Soomaalidu degto kusoo ka imanaysa ee ku soo dhowaanaysa magaalada Burco. Waxaan halkan mahadnaq weyn uga dirayaa intii hore ee ka qayb qaadatay ee ugu horeeyo maayirka degmada Burco Maxamed Case, dhammaan dowladda hoose oo iyaduna runtii rugnaad wanaagsan noo ah, si weynna bandhiga uga qayb qaadanaysa. Waa markiinni reer Burco aynu habeenkaas si weyn u bilno hoolka Mansoor.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.